Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa qadasharaf u sameeyey xubno ka tirsan xisbiga Kulmiya oo ka mid ah xisbi siyaasadeedka Somaliland. Wariyaha iyaga Dowlad ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa inooga soo diray.
Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa maanta hadhimo sharafeed u sameeyey hogaanka xisbilmuxaafadka Kulmiye, qaar ka mida golaha dhexe iyo golaha fulinta ee xisbigaasi, iyo weliba guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye ee la rajaynayay inuu qabsoomo bisha 12aad ee sanadkan. Wasiir Samaale ayaa hadhimo sharafeedkan ugu sameeyey hoteelka Mansoor, waxaana kasoo qayb galay hogaanka xisbiga Kulmiye oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Maxamed Kaahin iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad Xildhibaan Waabeeye. Waxaa kaloo iyaguna madasha joogay guddida qabanqaabada shirweynaha iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Markii ay soo gabagabowday hadhimo sharafeedkaasi ayuu warbixin kooban halkaasi ka siiyey warbaahinta wasiirka warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo sheegay in wasiirka maaliyad kulankan uu maanta u qabtay ee hadhimo sharafeedka siyaasiyiinta iyo guddida qabanqaabada ee xisbiga Kulmiye uu yahay mid isku soo dhaweynaya aragtiyaha xisbiga Kulmiye, islamarhaantaasina isku soo dhaweynaya siyaasiyiinta ku wada jirta xisbiga Kulmiye.
Jamhuuriyadda Somaliland, magaca guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, magaca mudanayaasha wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee qadasharaftan ka soo qayb gashay, waxaanu mahadnaq ballaaran u mahadnaqaynaa wasiirka maaliyadda oo qadasharaftan sameeyey oo kulankan suurtogeliyey inuu ku casuumo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, gaar ahaan guddiyada fulinta, hoggaanka xisbiga iyo guddida qabanqaabada. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa wasiirka xanaanada xoolaha oo hore u qabtay casuumad tan oo kale la mid ah. Waxaanu mar saddexaad iyo mar afaraadba magaca marti sharafta, magaca madaxweyne ku-xigeenka iyo ka guddoomiyaha xisbiga ugu mahadnaqayaa mas-uulka wasiiradda maaliyadda iyo wasiirka ka horreeyay xanaanada xoolaha oo aan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Xildhibaanada, wasiirada, mudanayaasha kale ee hoggaanka xisbiga Kulmiye, guddida fulinta iyo guddida qabanqaabadana waxaanu kula dardaarmaynaa in ay isku duubnidaas iyo wadajirkaasi kaga dabaashaan oo ay ku gaadhaan shirweynaha Kulmiye oo inoogu qabsooma nabad. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa kuwii guulaystay inaynu noqono. Xisbiyadana waxaanu ugu yeedhaynaa inay wax ka bartaan xisbiga Kulmiye. Qolada saxaafaddana waxaan odhan lahaa kala barta xisbiga Kulmiye, gelinka hore hadduu murmo gelinka dambe wuu wada qadeeyaa.
Munaasibadda hadhimo sharafeedka ahayd ee wasiir Samaale uu sameeyey siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye waxaa joogay Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo la sheegaya inuu yahay ragga sida weyn ugu wada loolamayaan jagada guddoomiyaha ee xisbigaasi, islamar ahaantaasina garabyada ugu waaweyn ee xisbiga Kulmiye uu ka dhaxeeyo labadooda tartanka ugu xoogani. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowla, Kalsan TV, Hargeysa.